Wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay u qeybsanaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka oo maanta gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo kulankooda ay ku lafagureen ka hortegidda askareynta iyo dagaalgelinta caruurta da-dooda ay ka yartahay 18-ka sano. Wariyaheena Qadar Shaam ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Mudane Diini ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la baro dhowrista xuquuqda aadanaha waqtiyada dagaalka iyo marka ay jirto xaalad caadi ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in muddooyinkii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee ciidamada tababarada ay baranayeen ugu horeysay la dhaqanka bulshada iyo dhowrista xuquuqul insaanka. Wasiirka difaaca ayaa yiri: waxaa xil naga saaran yahay difaaca xuquuqul insaanka, gaar ahaan ciidamadeena in aysan ka mid noqon caruurta da-da yar. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay hore u saxiixday heshiis caalami ah oo dhigaya in caruurta da-dooda ay ka yartahay 18 sano aan la askarayn. Soomaaliya hadda waa ka gudubtay waqtigii lagu eedeyn jiray ciidamadeedu in ay yihiin caruur iyo wax la mid ah. Dhowr iyo toban sano oo dagaalo sokeeya ay jireen kadib, maanta waxaan hormuud ka nahay dadka u diyaarsan dhowrista shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la baraa shuruucda kala duwan ee dhowrida xuquuqul insaanka, gaar ahaan waqtiyada dagaalka. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxaa ka socda qeybo ka mid ah dagaalo u dhexeeya dowladda iyo cadowga Al-Shabaab oo adeegsanaya caruur da-yar, waana taa mida aan mar walba ku dhiiragelino askarteena in ay ilaaliyaan xuquuqda dadka lagu qabto dagaalka. U qaybsanaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka Ivan Simonovic ayaa ku bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga dhowrista xuquuqul insaanka, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay kasoo gudbeyso waqtigii lagu tilmaami jiray mid ka mid ah dalalka ugu xadgudubka badan xuquuqul insaanka caalamka. Kulanka wasiirku la qaatay wafdiga Qaramada Midoobey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka haweenka Marwasaare Maxamed Cali Samatar iyo wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Qadar Shaam, Kalsan TV, Nairobi.